Xaaladda Somaliland iyo mustaqbalkeedaba ma ahan sida aynu moodayno, mana noqon doono sida aynu la filayno biidni illaahi, ee dadka qaar ay la filayaan oo ah inay guul daraystaan ama ay lugo-aan ama ay rajadooda xumaato ama ay dhib la kulmaan sida dadka qaar ay ku ducaysanayaan. Laakiin Ilaahay daalim ducada kama aqbalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa callaamu lghuyuub, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Waxaa guulaysan doona xaqiiqada iyo runta ayaa meel mari doonta. Anigu waxaan aaminsanahay in waddadii saxda ahayd ee Qudus iyo Baytulmaqdis ay gacanta muslimiinta ugu soo noqon lahayd inaynu hadda hayno. Dadka qaar laakiin ma fahmi doonaan, sanada kadib ama wakhti uun kadib ayayna ogaan doonaan biidni illaah.
Sharikadda dhinaca dhismaha Minara Homes Limited waa shirikad aad u ballaaran, taasoo bulshada u khidmaysay guud ahaanba dunida dacaladeeda ku nool, haddii ay tahay dhismayaasha dhaadheer iyo abaarmanada kala duwane kala heerka iyo qolalka kala duwane sida aadka loo agaasimay.
Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha, kuwa ugu wanaagsan: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Anigu bini aadan baan ahay, insaan baan ahay, oo muslim baan ahay, oo waxaan ahay Afrikaan baan ka ahay, oo waxaan ka sii ahay Soomaali. Soomaalina ma kala jecli, dhammaantood inay guulaystaan baan jeclahay, inay kala nabad galaanna waa jeclahay. Fitnadana waa necbahay, xasidnimadana waa necbahay, doqonnimadana waa necbahay, oo qaarkeed la diimeeyey ama qaarkeed dadnimo loo sameeyey aan jirin oo feeg ah. Qadiyadda Qudus qadiyad heshiis dhacay iyo wax la sameeyey ay isku bedelaysa ma ahan ama ay ku doorsoomaysa ma ahan. Qadiyadaasna waa qadiyad, qadiyadaasna waa qadiyad. Dadkii maanta casriga aynu joognay ee dowladaha loo qaybiyey u nasab sheeganayaana qaybiyey oo u qaybiyey bari iyo galbeed. Galbeedna nimankaasaa iskale, barina waxaa iskale nimankaas, ayagiina ka maqraati kacaya. Marka nin hashiisii ayadoo qadiyaddu qadiyad muslim tahay oo Qudus iyo Aqsa marka laga hadlayo ay qadiyaddu saas u tahay, laakiin waagii dambaa la carabeeyey, waa la carabeeyey, rahan ahaan baa carab ahaan looga dhigtay. Saa darteed waxay noqotaba wax ay la yidhahdo Falastiin baa iskale, laakiin xagga caqiida ahaan iyo diin waa ka duwan tahay. Balse markay timaado meel walba dhulka, markay timaado ama Maka ama Madiina, dad baa Ilaahay ku beero oo ku nool oo mas-uul ka ah. Dadka marka ku beeran, Alla ku beeray oo Alla dejiyey oo Alla halkaa u gartay, hadday ayagu qadiyaddu aysan run ka ahayn oo ayagu isbaara u dhigteen, cid xallin karta ma laha. Ilaahay awooddiisa waa waxay ku gaara, waa gooni. Marka Soomaalidu halkaa waxay tidhahdaa hal ruqa ah oo ninkii lahaa saynta kaga fadhiyo cidma kicin karto. Qadiyadan Falastiin iyo Aqsa iyo dhulkan reer Falastiin, dadkii Falastiin lahaabaa markii horeba heshiisya kula galay, iibiyey, kala googoostay, kala ayuutaystay. Muxuu Ciro iyo Somaliland iyo cid kale maxay ka qaban kartaa? Carabtii waaweyneyd ee ka waaweyneyd Somaliland, ka saamaynta badnaa oo Masar ugu dhow iyo Urdun ugu dhow ay ahayd baa ka quustay. Marka mees laisla guban lahaa, anigu xoolahayga iyo dantayda aan badbaadsada bay timid. Bariga Qudus Urdun baa maamuli jirtay, Falastiiniintun raalli kama noqon. Markii dagaalka Carabta iyo nimankaa dhex marayna ayagaa qabsadayba. Nin markuu meel xoog ku qabsadana us arkaya inuu awood leeyahayna, ciduu ka hibaysanaya ma jirto, halkiisu unbuu fadhinaya. Adiga marka ma wixii aad awooday miyaa u tuuraysaa waxaadan awoodin? Xataa waagi hore nidaamka Netanyahu iyo way aaminsanaayeen laba dowladood, xalla dowlatayn, laba dowladood oo isku garab nool, Falastiin iyo nimankan way ogolaayeen. Laakiin markay arkeen cid wax ka hor istaagaysa aysan jirin, dhulkuna cidlo yeel iska qabsanayo, xataa laba dowladood isku garab nool waa diideen. Ka warramo Falastiiniintu waa horey ku heshiiyeen, kol hore Yaasir Carafaad iyo waqti hore baa ku heshiiyeen. Laakiin markii dambe arkeen in meeshu baylaha tahay, dadkeediina ay iskhilaafsan yihiin oo aysan haysan, muslimiintuna ducafada ay noqdeen, dee waa iska qaateen, waa iska ruuqeen. Nimco meel iska taalo waa iska qaadanaysa, cidna aysan kaa ceshanayn, soo moogid. In Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay geel reero intuu meel daaqayo qurux badan u imaaday buu yidhi: "War geel ayaa la joogaay, war geel ayaa la joogaay." Waxuu jawaabi waayey. Markaasuu yidhi: "Dee anaaba la joogaba, anaaba iskale." Tiyoo kale waay. Marka qadiyad noocaas oo saa u cakiran oo madaxa iskula jirta oo taariikh iyo diinba madaxa kula jirta, reer Somaliland waxba kama bedeli karaan heshiis la'aantooda iyo heshiis la'aantooda iyo meeshay ka degaan iyo meeshay laga sii waxba ay ka bedelaysa iyo waxay soo siyaadinayso ma lahan. Cira siduu hore ugu yiri weye, anigu Somaliland iyo dadkeedaa matalaya. Waagii islaamnimo iyo dadkeeda loo matalayo laga hadlayo ha la gaaro. Hadda wixii kale aniga caqiide iyo iimaan bay ii tahay, laakiin tabarteed anigu ma hayo. Yaasir Carafaat waa madaxweynihii hore ee reer Falastiin. Ninkii la oran jiray Maxamuud Cabaasna codadkooda waa idin daari doona, ayagoo ka maqraati kacaya Qudusta Galbeed inay nimankaa leeyihiin.
Ciro marka ayagaa u markhaati kacaya xilligan. Waxaa hadda lagu xuuxinayaa reer Somaliland, waxaa lagu xuuxinayaa niman la yidhahdo Xuuti oo rahan Yamantii iimaanka iyo xikmadda nabiga ku tilmaamay rahan u haysta, oo dal Soomaaliya ka liitaba iyadu ay tahay maanta ka liita, Soomaaliya kasii liidata xagga bini'aadam, macluusha iyo rafaadka iyo dhaqaale xumada, cunaqabataynta saaran, rafaadka, kala goosiga, kala gobolay, Soomaaliya kasii liidata. Niman marka kooxa oo dalkoodii rahan u haysta, rahan ilaa dalka dadkiisu inay xukumaan bal rabaa, xaggaa iyo Tahraan iyo Iiraan war ka sugaya, gantaal loo keenayo, nin uu xukumo god ku jira oo weliga qorax arkin baa hadda lagu xuuxinaya gantaal idinku soo tuuri, oo meelaha kale xiriirka la leeyahin may ku tuuraan gantaalka Urdun iyo Masar iyo may ku tuuraan. Qof walba deegaankiisa asagaa u madax bannaan cidduu xiriir la samaysanayo, laakiin nidaamkan iyo saldhigyadiisa iyo ciidamadiisa meesha soo degaya, taa meesha kuma jirtaba, taas macquulba maaha siyaasiyan iyo juqraafi ahaanba. Laakiin cidda xiriir dadka la samaysanayaan ayagaa xor u ah. Ninkan Xuutigana dalkiisiibuu baabi'iyeba, dalkiisa dadkiisiibaa nacay oo naga soo gaaray ku haya, dalkiisuu rahan buu ka dhigtay, rahan oo u afduuban halkaas halkaa ku xiran. Waxaa loo keenaya gantaal ay tahay bas. Berrina markii heshiiska ay Maraykan iyo kuwan si fiican u heshiiyaan la tuuri doono qolof maaragtay dadkaas lagu xuuxinaya. Nin ku jira god hoostiis baa lagu xuuxinaya, nin dalkiisii khasaariya baa lagu xuuxinaya, oo maalin daqiiqada ku waayey lacag ka badan $1 bilyan markay duqaynayeen dekadii Xudayda, khaarij alkhidma waay, waa la duqay, waa la baabi'iyey, dagaantigta laga dhigay, nidaamkana ka dhigay. Madaarkii Sanca ee dawliga internationalka dagaantigta laga, bal diyaaradihii alkhutuud aljawiya alyamaniya, diyaaradii Yaman ee shacabka dee caadiga ahayd ee ayrti ee Yamaneed oo taaltaalla baa dagaandigta laga dhigay, oo qaarkood 500 milyan ku fadhiyaan. Marka dad noocaasa lagu xuuxinaya, ayagiiba rafaadsan oo naga daranba, annagay naga daran yihiin, annaga reer koonfurka ayay naga daran yihiin, Soomaaliya ka daran yihiin, wax ka daranba ayagaa jiraba yaa lagu xuuxinaya, oo iyaga kala qaybsanaya oo isdilayaan oo iscayrsanayaan. Waxa yar intaan Maxamuud Cabbaas iyo Yaasir Carafaad aana gaarin, xaqaa'iqaas aan ini daarin, bal shacabkii Yaman baa saa u cabaadaya, ila dhegeysta.
الله يلعنك يا الحوثي، الله يلعن الشرعية اللي بهدلتوا بالمواطن اليمني في كل بلدان العالم. الله لا بارك لكم. انتم كم من عزيز يمني مبهدل في بلاد الغربة، كم من شخص يجي يجيب لك كلمة ويقاهرك، وين تروح؟ الله يلعنكم، خربتوا بلادنا وشردتونا من أوطاننا، وين نروح؟ الله لا بارك لكم، لا دنيا ولا آخرة، كلها عشان مصالحكم يا خبات. جعجعتوا في المواطن اليمني، كم من شخص يجي هناك. الله لا يبارك فيكم، الله يزيلكم، الله ينتقم من الحوثي ومن الشرعية اللي شردوا بالمواطن اليمني في جميع البلدان. الله لا سامحكم، الله يقهركم مثل ما قهرتوا كل مواطن يمني. كم من شخص يجي، وين تروح؟ ترجع اليمن على الأوضاع هذه؟ أنتم من سبب شردتونا من بلادنا لنعيش تحت العيش هذه. كم من شخص يجي يقهرك؟ الرسول تعوذ من قهر الرجال، وين تروح؟ الله لا بارك لكم.
Xaggeen aadnaa buu leeyahay, inkaar idinku dhac idinku dhacday buu leeyahay Xuutiyo. Kuwa kaloo xataa sharciya dowladnimada sheegta ayagana oo dhinaca kale kasoo horjeeda, inkaar idinku dhacday, maslaxadiina nin walba fiirsanaysaan buu leeyahay. Shacabka Yamanad waa dhibaatayseen, waa qaxiseen, adduunka dhan baad u kala dirteen, meel kastuu ku bahdelan yahay buu leeyahay, waana qaharteen buu leeyahay, waana dhibteen buu leeyahay. Wuxuu ka ooyayaa maciishada iyo xaaladda Yaman ay ku jirto. Waxa laga ooyana waa tahay runtii qofka halkaa la socday ayaa howlaheeda wakaa dalkoodii sidaasay u galeen. Keligii ma ahan, waa Yaman baasaa u dhibaataysan oo u dulaysan oo u ihanaysan, rahan bay ka dhigteen. Marka weliba Yaman oo dhan ma ahan dee, waqooyigii Yaman intiisa badan baa laga hadlaya, koonfurta maaha. Koonfurta dowladda ay caalamku taageeraan iyo Sacuudigu ay aqoonsan yihiin baa joogta dhinacan Cadan iyo oo iyadana haddana qaybo badan oo gooni goosta ama ka goosanaya ay qayladhaantaa soo jirto. Fitna wataasa maalintii lagu mudaharaadaya Yeman waa waday Cawil Cabdilla Saalax jooga, Yeman waa dhaantay sidaa. Fitna wataasa, fitna markay bilaabato waa hurudaa ciddii toojisa toosisaa la yidhi naclada ku dhacdo, geed qallalan iyo mid qoyan ma daynayso. Marka nin Xuuti la yidhahdo halkaa ku jira oo dalkiisii baabi'iyey waqooyi, ee inta gantaal yar tuuray meel yar ku dhacay, gantaal intiisa badanna la qabtay, lala soo aaday gantaallo iyo masaa'ib kuwii ugu dambeeyey diyaaradii lagu duqeeyey ee ayarboorka dukum taakum laga dhigay, dekadihiima dukum daakum laga dhigay, ra'iisul wasaarahoodii iyo xukuumadooda ayagoo hal meel luganaya hal mar dukun daakum laga dhigay, ninka xukumee Cabdimalik Xuuti la yidhahdo god uu ku jiro weligii qorax warag halkaa ku dhuumanayo, cod laga soo duubayo, baanu ku xuuxinaynaa walaalaheen oo ka eed sheeganayaan dadkiisii saa u galay oo dalkiisa aan fiirin, laakiin awaamir khaarijka ka qaadanaya, dalkiisa aan fiirin. Marka niman noocaasa Baad maaragtay ku xuuxinaysaan, ayaay ayaay. Qaaraa tala bixinaya, talayba bixinayaan. Qaarkood waxay leeyihiin, war nimankaa waa isku dirteen, marka dadka u diyaariya meel ganta. Yay la hadlayaan? Dhagoole miyay la hadlayaan? Caqli la mid dhagaha tiran oo dhaga googo'an yay la hadlayaan? Yay la hadlayaan? Yamanna waxba kama oga xaalkeeda, Somalilandna xaalkeeda waxba kama oga. Asaga laftigiisaan qofka xaalkiisa waxba ka warqabinba, muxuu qof kale wax ugu sheegaa? Marka halkaasay hawli maraysaa, walaalayaal. Waxba yaan lagu xuuxin. Waxay ka qaadayaan iyo waxa isbedelaya ma jiraan. Dalkiisa iyo dadkiisa ha daryeelo. Khaarijka uu ka qaadanaya waa mirtana hajo dadkii raanta uu ka dhigtay. Yaman weeye, Yaman Allah isbaday, Yaman, Yaman waa Yaman, Yaman ha u hadalleen, ha heshiiyeen. Marka iyagu wax noqdaan bay cid kale wax ka hadli karaan, tala siin karaan ama u digi karaan oo digniintooda wax taraysa.
القدس الشريف عاصمة دولة فلسطين، والقدس الغربية هي العاصمة لإسرائيل. هنا أطرح عليكم ومن خلالكم لكل أصدقائنا في أمريكا هنا أنه نحن نقول القدس الشريف عاصمة دولة فلسطين، والقدس الغربية هي العاصمة لإسرائيل.
القدس الشرقية لنا والغربية لهم، ولا مانع من تعاون بين البلدين العاصمتين.
Kuwaa hadlaya waa Yaasir Carafaad iyo madaxweynaha hadda la yidhaahdo waa Falastiin ee Maxamuud Cabaas ee Yaasir Carafaad ka dambeeyey baa hadalkaa dhahaya. Nin hashiisii asagu ku fadhiya yaa la kicin kara? Waa waxay Carabi ugu daashay, farahana uga qaaday, 70 sano wax ka badan ay arrintooda u taagan tahay. Wakaa halkaasay maraysaa. Maalintay saa lahaayeen, hadday heshiin lahaayeen, nimankaa kalena way ogolaayeene, waxbaa hari lahaa. Ilaa dhulkii haddaa qayb weydid, qaybna kuu harto, waa nolol moogta. Wixii haddaa wada weydid waa musiibo. Dhulkeedu dhan waa wada waayeen, hadda dhulkoodii dhan ma hayaan. Waxaana qaacidada sharciga ee fiqigaa tidhaahdaa: almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Waxaa la yidhahdaa shay aad awoodid shay aadan awoodin kuma dhacayo. Dhulkii haddii aad qayb heli kartid maanta, dowladnimo aad ku noqon karto, dadkaada ku noolaan karaan ayagoo cizi iyo sharaf leh, ayaa dhaanta meeshaad dhihi lahayd waxoo dhanba imaa inaan helo oo imaa inaan dulloobo. Tusaale, qaacidadaas waa muhiim in la fahmo. Shaygaad awoodid awoodid, shayga aadan awoodin kuma dhacayo. Waxaana la yidhahdaa, tusaalan kuu sheegaya, haddaad intaad jabtid gacanta lagaa kabo, gacantana lagaa kaba, kabniin baa saaran, ma dhahaysid aniga maadaama la yidhi biyo kabniinka ka ilaali, biyo kuma weysaysanaya, waan gebagabaysanaya. Maya, xubnaha kale ee caafimaadka qabaad dhaqaysaa. Wejigaad dhaqin, gacantaad dhaqin, lugahaad dhaqin, gacantan kale marka kor baasaa uga masaxaysaa. Intaan ma awoodin soo maaha? Intaan aadan awoodin ma keenayso intaad awoodin inay dhacayaan, ma keenayso. Wixii awoodaad samaynaysaa. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa ma ataaha. Qaacidadaasaana maanta muslimiinta nool ay iska indha tireen oo ay ku tunteen, imaa inaan wixii waayo wa imaa ku ciidayo ku baaba ama baaba oo amaan waayo. Waa waxa ay dowladaha kale ee muslimiinta ay ugu juqujuqaynayaan, leeyihiin Masar baa darisla ah, waa walaalaheed Carbeed, ayadaa ka xirata xuduudka. Aan isla gubanno way hadalkaas, aan isla gubanno. Netanyahu wuu rabaaba Masar inay isdiriraan, Urdun isdiriraano. Wuu og yahay in gaaladooda banaan ay taageerayso ka xoog badan, dhulkooda inuu qaatuu rabaa. Marka nimankaana way fahansan yihiin, nimankaan dhagartooda heshiiska la galeen. Marka heshiiskaas baa xoogaa cududaar nimankaan hor istaagaya. Laakiin ninkaa wuu Netanyahu wuu rabaa dadka Carabtan dhan inuu qaato, isdiriraan wuu rabaa, isdiriraan wuu rabaa. Hadda Suuriya waa qaatay qayb ka mid a, Lubnaanna wuu qaatay, mana ka baxayuu yidhi ilaa aan dareemo in dhulkan uu yahay dhul aan waxba layga soo tuurin. Marka waxaad awoodid dhulkaad haddaa qayb heli kartid maanta, marka lalahaa galbeedka ayaga ha qaateen, kuwana bariga ha qaateen, bariguna waxaa ku yaala Masjid al Aqsa baa ku yaala oo Falastiin ha yeelato. Maalintaasay talala gudbay, way maaragtay kuwa qarda ayaga ka mid ah carqaladeeyoo diiday, maya ayaga dhan baan rabnaa. War intaad haysid bal horta ku mitido hay katagana waa heli doontaa. Laakiin wixii oo dhan baqaanta qacan uguma jirto, dhul qacan uguma jirto, dhul qacan ugu jira ma laha. Waa dowlad dowlad kuhoos nool, ayaga nimankan xukuma. Aqsahaas maanta masjidka haddaad rabtid salaada kusoo tukatid, fiisaha nimankaan aad qaadanaysa, waad ku khasbanta. Haddii kale waa iska daynaysa, meel kale aad ka gelaysa ma laha. Halkaasay horta hawshu maraysaa, walaalayaal.
Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxaa ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Waxaa ii doorateen inaan Somaliland u adeego, u shaqeeyo, inaan Somaliland ictiraaf u doono.
Hadalkaa uu leeyahay Ciro, madaxdii Falastiin baa horey u tiri oo ogolaatay oo Maraykan kula heshiisay oo Oslay kula heshiisay nimankaas. Laakiin nimankan markay arkeen dhulkan inuu yahay dhul baylaha, dadkii lahaana ay iskhilaafsan yihiin, Fatax iyo Xamaas iyo gudhagadhaa ay wada noqdeen oo iyagu isdilayaan, waa gashadeen nimca meel taalay noqotay. Marka waxay dhaheen waxoo dhan ba annagaa leh. Marka laba dhibaato tii fudud baa la sameeyaa.
Imay dooran buu leeyahay nimankaa inaa u hadlo. Sax, qof muslim oo dhiban iyo qof kastoo insaan oo qof dulman waa inaa u hadashid, waa xaq baad u leedahay, waa macne waa wax daw ah, sax waaye, waa inaa u hadashaa. Laakiin kama dhigna waxaadan awoodin inaad tidhaahdid waan awoodaa. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa ooduhu say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Dadka qaarna waxay dhahaan canjeela say u kala goysaa loo kala qaadaa. Aniga taydii baa dayacan, maxaa mid kale ka gaaraa buu leeyahay. Waa sax. Maanta adduunku waaqaca jira waa inaad wax ku miisaantaa, aadan ka warramin waxaan jirin iyo adduun kale aad ku nooshahay ha nooga sheekayn. Nin walbow naftaa nebiyo ummadaaba adduunka maanta ka taagan. Muslimnimadii la iskugu hilin jiray ma jirto. Muslimka asagaa isdoocaya oo islaynaya, isbaabi'inaya. Waxaaba kaaga sii daranba, maalin dhoweyta wasiir arrimo dibadeed oo Falastiin u qaabilsanaa arrimaha dibadda hadda ka hor oo hore ayaa hadal sheegay. Wuxuu yidhi maamulka Falastiin South Africa wuxuu ka codsaday in maxkamaddii qadiyadda uu ka geeyey Falastiin iyo Israa'iil Netanyahu inuu kar noqdo, nimankaan nagu sii caranaysaa ee ka noqo buu yidhi. Hadda waa South Africa oo Afrikaankaasa oo aan muslim ahayn ayaa ka naxday dhibka halkaa ka jiro. Maxkamaddii adduunka ahay sida ay iyagu dhahaan maxkamad meesha kama jirtay ayaa la geeyey. Haye, ka noqu leeyahay ninkii loo doodaya, ka noqo lahaya, ka noqo. Ka warraba midda ay sameeyeen South Africa, Carabtu ma samayn kari waayeen? Sacuudiga iyo dalalka kale oo lacagta haysto, saameyntana leh oo saaxiibka Maraykan leh, ma samayn kari waaye? Way samayn karayaane, laakiin waa cabsanayaan, dhib baa ugu imaanaya runtii, dhibkaas way safilin. Hadda dhibkii South Africa haystaa, maxkamad soo may geen. Maciishada iyo dhibaatada ka jirta waad aragteen. Hadda ajaanibtii sida loo uwaarsayo, loo laynayo, waxay leeyihiin quudka iyaga ayagaa cunay. Cunuqabatayntii iyo saamayntii maxkamadda nimanka geeya ilaa nimankaana dhaqaalaha iyo meesha xataa way joogaan meesha Yuhuudba wixii baa saameeyey. Kaasaa maanta ciriiri South Africa ku jirta, ciriiri. Dalalkii kale waa ka cabsadeen marka inay galaan meesha. Nimankan meel kastay ku jiraan oo miisaska hoostooda ku jiraan oo daahyada ku jiraan. Awood marka aadan lahayn lagama ma kala hortegi, keligaabay kugu noqon, keligaa meel kugu cun marka dambe. Haddada madaxweynaha Iiraan, soo Iiraan ma hadda isma heshiisyada weli soo isma khilaafsanaa Maraykan. Haddadan madaxweynaha Iiraan hadda jooga wuxuu yidhi haddii heshiiska Maraykan iyo Iiraan gelayaan uusan saxiixin hogaamiyaha ruuxiga Mujtaba Alkhameni, hadduusan saxiixin buu diido buu yidhi, anigu waa iscasilayaa buu yidhi. Madaxweyne hadda saasaa laga soo sheegay, waa iscasilayaa buu yidhi. Warka hadda soo baxay waa sababta wuxuu yidhi kuma sii jirin karna xaaladdan, daawadiina waa dhammaanaysaa, cuntadiina waa dhammaanaysaa. Iiraan baddaa loo fadhiya, cunaqabatayn lagu soo rogo. Cunaqabatayntii caadiga u saarnayd waxaa Maraykankii baa maraakiib badda la imaaday, doon geli karta maba lahanba. Irsaaqadoodii dhex uu fariistaba, xoolahoodiina wuu xanibta. Daawadiina way dhammaan rabtaa bisha August, Augusta soo socota August. Daawadiina way dhammaan rabtaa, cuntadiina waa dhammaan rabtaa. Marka haddaan heshiiska hadda la heshiin buu yiri oo saxiixin, anigu waa iscasilayaa buu yiri, dalkaygoo gaajo u dhimanaya rafaad ma fiirsan karo. Hadda saasaa laga soo sheegay. Marka adduunkii bay saa u xirxirteen nimankan. Maqaawirtii kuwii adduunka ugu awoodda badan sheeganayay baa kuwana toos u taageeray, kuwana afkii kuu macaanay hoos bay ka taageereen, ayagaaba ka cabsanayaba. Maxaa kula gudban marka? Maxaa kula gudban? Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Dadkaadii baa dayacan, dalkaadii baa dayacan, dadkaadii baa daryeel u baahan. Maxaa mid kale ka gaartaa? Mid kale weliba abaal kuu hayn, ama laga yaabaaba inuusan ku aaminsanaynba, ama laga yaabaaba qadiyadda asagu inuu ku fadhiyo. Maxaad ka qaban kartaa? Waxba ka qaban karti malaha. Marka Somalilandna waxaysan awoodin ma samaynayso. Waxeeda yarkaa iyo howlaheeda iyo aqoonsiga unbaa u darane bay raadsanaysaa, meelay ka raaraadsataba ay baadi goobaysaa, qudcurkan toos ku raadinaysaa, maalintiina ay raadinaysaa oo sahan u tegaysaa bas. Cid kale oo dhibaato usoo wada iyo cid kale oo masiibo ay ku tahay ma jirto. Walaalayaal, aan Ilaahay ka baqno, runta aynu soo sheegno. Annagoo walaalana horaan u heshiin weyno oo isu fahmi weyno. Haddii isfahmi iyo walaalnimo jirto iyo wanaag, 35 sano ka hor bay imaan lahayd arrintaas. Xagga siyaasaddan ka warramaya, dadku waa isu wanaagsan yihiin walaale, laakiin dad badan baa xumaan wax xumaynayaa jira oo afxum oo cuqdadaysan dhinac walbaba dadka baas jira. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Somaliland waa qadiyadda halkaa taagan. Maxaynu ka qaban karnaa oo qurux ah oo wax qurxin kara oo wadciga maanta jira bedeli kara? Taasaa nala ka doonaya. Ilaahay aynu ka cabsanno. Dalkayga iyo dadkaygaba Ilaahay ha u gargaaro, muslimiintana Allaha u gargaaro, inta dulmanna Allaha u gargaaro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maciishadda iyo noloshan qaraarka sii noqonaysana Ilaahay naga dulqaado, maciisho xumada, sicir bararka. Ilaahayna siyaasiyiinteenna xaqa ha fahansiiyo, danta khaaska aan u rahnannahayna Ilaahay ha naga dulqaado. Lacagtii uu Maraykan ku bixin jiray halkan Soomaaliya iyo AMISOM waa u jartay, sida waa jaranayaa baa la yidhi.
Buuq baa soo baxaya, naxdin, oo dadka irsaaqadooda Ilaahay baa qoray. Oo Soomaaliga askariga ahaa ee ka badnaa tirada AMISOM ama ka badnaa 100,000 gaaraya askari away? Hoggaan bay u baahan yihiin. $50 uu qaadanaya ama hadduusan waxba helayn, hadduu hogaamiye iyo daacad helo, waxbuu qaban karaa, dalkiisana waa daafacan karaa, waxbuuna dadkiisa u qaban karaa askariga Soomaaliga. Laakiin hoggaan baa jirin. Hoggaanku hadduu xumaado, dadku si kastoo u wanaagsan yihiin waxba ma hagaajinayaan dadku. Ilaahina wuxuu leeyahay: wakadalika nuwallii bacda adaalimiina bacda bima kaanuu yaksimuun. Culammadii horena waxay oran jireen: kamaa takuunuu yuwallaa calaykum. Markaad yani aad adiga aaminsanto, kalsooni xumo kugu dhacdo inaadan waxba qabsan karin ilaa in lagu damciyo dacmiyo mooyaane, waa dhibaato. Sidaa darteed anugu waaba khayr baan dhihi karaa, waa faraj lacagtaan la jartay, sababto Soomaaliya inay is ictimaado, ayagu runta iscuskadaano, ayagu ay isku tashadaan bay ka dhalan kartaa isleeyahay, insha Allahu tacaala. Nabad iyo barwaaqaan u rajeynaya dalkayga iyo dadkayga iyo farxad biidn illaahi. Aad baa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra.